Waxay dunidu aad ula yaaban tahay horumarka isdaba joogga ah ee xawaaraha sare ku socda ee uu ku tillaabsanayo maalinba maalinta xigta madaxweynaha da'da yar ee militariga ah ee waddanka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa waxa uu maantana xadhigga ka jaray warshadda ugu weyn ee rootiga soo saarta ee waddankaasi. Waxyaabaha lala yaabay ayaa ah in markiiba ay ka shaqeeyeen 1500 oo dhalinyaro ah, da-dooduna u dhexaysa 18 sano ilaa 25 sano jir, kuwaasi oo durbadiiba shaqo abuur ka helay warshadda. Warshadda ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ku filan tahay inay quudiso caasimadda waddankaasi iyo deegaanada ku dhow dhow. Taariikhda dhow 1500 oo dhalinyaro magaalada in la shaqogeliyo hal maalin horey looma arkin. Dabeecadaha kabtankan ayaana ku dhisan Faransiis naceebka iyo galbeed naceebka, balse taasi waxa ay faa'iido u noqotay dhalinyarada iyo shacabka waddankaasi Burkina Faso. Waxaa la leeyahay wiilkan maskaxdiisa waxaa ka dhex buraya wadaninimada, isagoona durbadiiba tusay shacabkiisa in ay isku filan yihiin oo ay gacan shisheeye ka maarmi karaan.